Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati istiqbaali alqiblati cinda qadaa'i alxaaja. Wuxuu ku saabsan yahay karaahiyatu istiqbaali alqibla, in qiblada la qaabilo oo lagu jeedsado cinda qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda agteeda. Xaajadu waa qofku markuu musqul iyo arrimahaas u baahan yahay ee uu rabo inuu xaajadaas guto, kaadida iyo ku saabsan, qiblada xaggeeda yuunu u jeedsanin, xagga qiblada yuunu u jeedsanin. Waxaa imaan doonta walaa yastadbirha, walaa yastadbirha, dhabarkana yuu u duwin, dhabarkana yuuna u duwin, yuunan qaabilin. Masaladan ku saabsan qiblada qaabilideeda ama inaan la qaabilin dhabarkana loo duwin, masaladaasi sababta loo diidan yahay marka koowaad waxaa la yidhi cawrada qofka asagaa cawradiisa uu fayday uun xagga qiblada la aadin. Qibladu waa qiblatu lmuslimiin, wasumiyat qibla liana almuslimiina yuqaabiluunaha fii salawaatihim. Muslimiinta salaadahooda iyo cibaadadooda iyo daacadoodaasi la qaabilaan. Marka cawradaasi lala qaabilaya la diidan yahay xurmatan lilkacba, isagoo la xurmaynayo kacbada. Ma ahee saxarada iyo istiqbaalka xaggaasna waa loo jeedaa, waa la yidhi. Haddii cawrada weeye cillada la yidhaahdo, cilladaasi waxay u tacadinaysaa mar kasta oo cawrada qofka uu faydo inuu qiblada xaggeeda una aadin fii xaalati aljimaac iyo xaaladahaas oo kale. Ama hadday tahay qadaha xaajada iyo saxarada iyo arrimahaasa loo jeedaa, cawrada keliya aynan ahaynna khaas bay ku noqonaysaa fii qadaa'i alxaaja. Masalada markaa culummadu saddex qowl oo waaweyn baa ku jirta. Alimaamu Shawkani isagu fii Nayl Alawdaar 8 buu gaarsiiyey cinda tafsiil, laakiin waxay ku soo aruuraan markii laisku soo ijmaaliyo saddex baa u waaweyn. Saddexdaa qowl waxaa weeyaan: laa yajuusu istiqbaalu alqiblati wala istidbaaruha mutlaqan, in qiblada la qaabilo ama dhabarka loo duwo xaajada markii la gudanayo ma bannaana mutlaqan. Mutlaqantu waxaa weeyaan ama meel bannaana joog ama meel ku asturow musquul oo kale ah ama geed foodda ku hay, qiblada xaggeeda ooma jeesan kartid mutlaqan, waa saas. Wa bihi dahaba Abu Xaniifa raximah allahu tacaala wa riwaaya can Axmed. Abu Xaniifa Annucmaan iyo Axmed bin Xambal fii riwaayatin ayaa qaba. Saxaabadan radia allahu canhumna waxaa mashhuur ku ah masaladaasi Abu Ayuub Alansaari, saxaabiga jaliilka ee Khaalid ibnu Zayd ayaa isaga qaba oo wuxuu qaba mutlaqan, ama masquul ku jira ama ha ku jirin. Xadiidkiisana waa arki doonaa uu daliishanayo. Waxaa qaatay oo ku raacay alimaam Ibnu Xazmi saaxib Almuxalla bilaathaar, isaguna waa raacay oo madhabkaasuu raacsan yahay oo qaatay. Sufyaan Athawri iyo Abu Thawr iyo way badan yihiin. Qowlka labaad waxaa weeyaan yajuusu mutlaqan, qowlkaasuu ka soo horjeedaa. Waad qaabili kartaa ama masquul ku jirin ama ha ku jirin, markaad xaajo gudanayso qiblada iyo dhabarkana u duwi kartaa mutlaqan, waa bannaan tahay. Sidaasna Imaamu Daawuud Adaahiri, Daawuud ibnu Cali Adaahiri, saaxiibu madhabu Daahiriya ayaa sidaa qaatay oo ku tegay. Waana madhabu umuna Caaisha radia allahu canha iyo Curwa binu Zubayr iyo Rabiica bin Cabdiraxmaan Alra'yi. Madhabka saddexaad madhabu waxaa la dhahaa tawasut, oo waa madhabu muxuu ahaa atafsiil. Waxay leeyihiin hadduu qofka uu masquul ku jiro ama xayndaab iyo xaajis iyo wax u dhexeeya asagii qiblada wax u dhexeeyo, dhib ma laha inuu qaabilo ama dhabarka u dugo. Laakiin haddii uu bannaan uu joogo waa inuuna maarata qaabilin wey. Yani yajuusu fi lmabaani walaa yajuusu fi saxaari ayay leeyihiin. Madhabkaasa madhab aljamhuur ah, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed fi mashhuur madhabkaasay qabaan oo ay culimo kalena ku raacsan yihiin. Khilaafka saddexda qowl waxaa culummadu marka ay soo arooriyeen masaaligta axaadiista ku soo aroortay, horta sababu khilaaf waxaa la yidhahdaa jirta culummadu ay ka hadlaan fiqi lmuqaaran. Sababta khilaafka keentay maxay tahay? Waa mucaaradatu xadiiaan, laba xadiid ayaa ismucaaraday fii hada albaab. Xadiid Abu Ayuub Alansaari oo inoo imaan doona Oo nabiga xadiiskiisa uu soo deliishay: laa tastaqbilu qibla biqaa'idin walaa bawla la tastadbiruuha, wadakhalna ashaam fawajadna maraaxiida fakuna nanxarifu wanastakfir Allah. Kaas way deliishanayaan. Kow, wuxuu ka hor imaaday xadiid Cabdullaahi bnu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu leeyay: raqaytu beytan lana fara'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam mustaqbalan ila ashaam wa huwa yaqdii xaajatahu cala labaratayn, oo kama qaal sayati hada alxadiid. Labadaa xadiis baa ismucaaraday. Mucaaradada labadaa xadiid marka culummadu waxay qaadeen fi alaaati masaalik, saddex wadaa la qaaday: maslaku ljamci iyo maslaku tarjiixi iyo maslaku rujuuci ila albaraa alasliya. Saddexdaasaa la kala qaaday. Qolo waxay dhaheen waan jamcinaynaa axaadiista, oo waxaa xadiidu Abu Ayuub oo mutlaqan diidan in qiblada la qaabilo iyo xadiid Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas, Cabdullahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo leh: waxaan fulay guriga, guri kaanaa buu leeyahy, guriga Xafsa, walaashii Xafsa. Marka asagoo wax bidhaaminayo, wax fiirinayo, wax kale u jeeda, iyo isha kaga dhacday nabigoo masquul ku jira calayhi salaam oo laba baloog, laba bolokeyti ku fadhiya, xagga iyo Shaamna u sii jeeda. Xadiidkaas wuxuu tusayaa inuu u sii jeedsaday xagga Shaam. Haddii loo jeedsado wuxuu Madiino joogto oo Baytulmaqdis u jeedsato, waxaa xatman aad dhabarka u duwaysaa Kacbada. Marka istiqbaalkii iyo istidbaarkii xadiidkaas, labadaa xadiis waxaa lagu jamcin bay dhaheen. Xadiidu Abu Ayuubna waa marka bannaan la joogo, yaan la qaabilin, dhabarka loo duwin. Xadiid Cabdullaahi bnu Cumara waa markii lagu jiro meel dhib mala inaad qaabisho. Labadaas saasay ku jamciyeen maslakuljamci. Qolada waxay dhaheen maya, maslaku tarjiix baan qaadanaynaa, oo xadiidkan Cabdullaahi, xadiid Abu Ayuub Alansaari wuxuu khilaafsan yahay baraa alasliya. Asalka ashyaadu waa alxilm walibaaxa, inay bannaan tahay asala. Asalkaa haddii daliil sharciga oo naqliya la helo oo asalka asagaa kaa guuriya, ziyaadatu cilmin weeyaan. Marka qiblada la qaabilo yaa la qaabilin, yaa la qaabilinta dambe oo xukunka wadata in la qaabilana xaaraam ka dhigaysa, kaasaa ziyaadatu cilmi ah, kanaan qaadanaynaa, baraa'adii asliyadeed baan ka tegaynaa, xadiid Cabdullahi bin Cumar ku qotonta ayay yidhaahdeen. Marka waxay leeyihin xadiid Abu Ayuub baa la qaadanayaa, waa nafyi iyo ihbaat. Nafyigan maanta waxaa la diiday, ihbaatku asalkii buu ku noqon karaa, laakiin nafyigan daliil dheeraadu wataa. Qolada kalena waxay leeyihin maslaku rujuuci ila albara alasliya, tacaarada xadiiaani saxiixaan. Haddii laba xadiid oo ay tacaarudaan oo saxiixa oo la jamcin waayo, waxaa weeye tawaquf baa imaan. Tawaqufkaasna macnaheedu waxaa weeyaan waa in loo laabto asalkii siduu ahaan jiray, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, masalatu istisxaab ayaa loo laabanaya bay dheheen. Marka waana yajuusu mutlaqan kuwa leh Daawuudu Daahiri. Labada xadiis waa ismucaaradeen, aan asalka u noqonno. Asalku waxay ahayd alxil, inay wax xaaraana ayna jirin, asalkaasay ku noqonayaan. Laakiin sida xoogga badan waxaa weeyaan madhab aljumhuur oo jamciyey labada xadiid. Kulamaa laba xadiis oo istacaarud ama laba nas oo istacaarud ay ku suuroobi karto inaad jamcisana, tarjiixna aadi maysid, nasakhna aadi maysid, baraa asliyana aadi maysid, liannahu aljamcu wlaa waltawiilu awlaa min altacaarud waicmaalu lkulli awlaa min ihmaali albacdi ayay dhahaan culummadu. In dhammaan la camal siiyo nusuusta adiladoo mid walba wej munaasaba la mariyo ayaa ka fiican in qaarkood la tuuro qaarna la qaato bay leeyihiin. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Musadad bnu Musarhad Albasriy Alasdi qaala xadaana Abu Cawaana, Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri Aldariir. Abu Cawaana, alimaamu Adahabi wuxuu leeyahay habtun fi lacmash wa kana murji'an. Xagga markii laga hadlaayo Acmash ruwaadda ka warisa, ahbatu nnaasi fi Acmash weeyaan, dadka ugu maaratay sugid badan isagiyo Sufyaan Athawri iyo. Laakiin kaana yaraa madhab almurji'a ayuu qabay. Murji'ada marka laga hadlaayana murji'at lfuqahaa baa jirta, oo middan dambe ee dhibka badan ee iimaanka ka saxminaysa acmaasha ee ayagu ka yar khilaafsano xogow, murji'at lfuqaha la dhaho, lacalahu inuu kaa ahaa. Can ilacmash buu ka wariyey, Acmash Sulaymaan bni Mihraan Alkahili Alkuufi, can Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci. Ninkaasi masalada fuqahadu ay inta badan qaacidada ka dhigtaan ee ay ka hadlaan, ay dhahaan: kulamaa laysa lahu nafsun saa'ilun idaa maata fi lmaa'i fa inahu laa yanjus. Wax kasta oo xayawaanka waxyaalaha muxuu xasharaadka ahe oon aan lahayn dhiig dareeraya, aan lahayn dhiig daraare lahayn, hadduu ku dhex dhinto biyi iyo wax maayaca iyo ku dhex dhinto, fa inahu laa yanjus, ma nijaasoobayo, ma nijaasoobayo. Marka warkaasi waxaa asalkiisa u horreeyey wax ku hadla oo qaacidadaasi iyo masaladaasi ku hadla oo la yimaada sidaas bihada siyaaq, Alibrahim Anakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci raximah llahu tacala ayaa ugu horreeyey, siduu xaafid alimaam Ibnu Qayim Aljawziya uu leeyahay fi Iclaam Almuwaqiciin kitaabkiisa uu ku leeyahay. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Salmaan Alfarisi, Abu Cabdillaahi Salmaan ibnu Islaam.
Saasaa la yidhahdaa Salmaan in aya wey Salmaan ibnu Islaam. Isagaa waxaa la leeyahay wuxuu u yimid niman Quraysh iyo reer Banu Qays iyo Banu Taym iyo oo sheekaysanaya. Quraysh baanahay aniga, Taymi baan Qaysi baanahay. Markaasaa waxay ku forjeeyeen oo dhe, adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, qabiilkee tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim, buu yidhi. Aniga aabbahay waa islaamka, aabba kale malihi. Haddaad reer Qays iyo reer Banu Tamiim ku faanteen, anigu islaamkan ku faanayaa, buu yidhi. Huwa samaakum lmuslimiin. Ayib, saxaabi jaliil ah ayuu ahaa, qiimo badan, 60 sano ama ka badan buu qabla alislaam, kadibna in badan buu noolaa, ilaa 100 iyo wax buu gaadhay. Qaarkood way ka badinayaan, cadad badan, 200 bay gaarsiinayaan. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa nin reer Banu ka soo jeedo Asfahaan, meesha la yidhaha ka soo jeedo ahaa. Waqiila Raame Hurmus, labadaba waa la yidhi. Asfahaankuna hadda Iiraan bay ka tirsan tahay. Qaala qiila lahu, waxaa lagu yidhi Salmaan, laqad waxaa ku dhahayaan ama waa munaafiqiin ama waa yuhuud, dadaan fiicneen yaa su-aashan weydiinaya, waa su'aal qalloocsan oo dalabla weeye. Waxay dhaheen, laqad callamakum nabiyukum, nabigiina wuxuu ina baray kulla shayin, wax walba. Nabiyukum bay leeyihin, waa iska leexinayaan. Marka ama waa munaafiq aan nabiga rumaysan ama waa yuhuud. Nabigiina wuxuu ina baray kulla shayin, wax walba, xata alkhiraa'a ayuu ina baray. Khiraa'ada waa xaajo gudashada iyo sida loo fadhiista markii la xaajo gudanayay iyo taas weeyaan ayuu xataa ina baray bay dheheen. Sida loo xaajo guto oo qofku marka u fadhiisto xaajo gudashada. Qaala wuxuu yidhi asaguna waa run, ajal waa run buu, wax kasta nabigu waana baray, xataa saan u xaajo gudanayna wuuna baray. Laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay sala allahu alayh waali wasalam nabiga an nastaqbila alqibla, inaan qiblada qaabilno, biqaa'itin, saxara aan la qaabilno markaan saxaro gudanayno, aw bawlin, ama kaadi inaan la qaabilno, wa an laa nastanjiya, inaanan isinjaysanin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam na amray oo naga reebay, bilyamiini, gacanta midigta inaanan ku isjaysanin. Markaad istinjada iska dhaqayso midigta inaan isticmaalin adigoo kari kara bidixda oo awood u leh. Wa an laa yastanjiya axaduna, midkaana inuunu isijaysanin biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax, walow tama alinqaa'u biaqala min dalik, walow maxalka dhagax, hal dhagax ama labaha ku fillaatee oo ha nadiifisee, saddex inaad gaadhsiisa nisaab weeye. Waa nisaab alistijmaar baa la yihahdaa, nisaab alistijmaar, alaaa masaxaad waa inay gaadho. Marka wa anlaa yastanjiya axaduna biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Haddaad wax iskaga tirayso ama xaashi iyo ay isticmaalayso, way ku bannaan tahay inaad maxalka ku tirtirto o istinjo kuu noqoto, laakiin shuruud bay leeyihiin culama kutub alfuruuc aad loogu faahfaahiyey. Waxaa ka mid a xadiidka midkan uu caddeeyo saddex dhagax ama saddex xaashi waa inay noqoto, saddex shay waa inay noqdaan ama saddex masaxaad. Haddaad ay wuxuu weeyahay xaggana kaga tir, xaggana kaga tir, xagga dhib ma laha, saddex baa loo jeedaa. Aw an nastanjiya, inaan isijaysano, birajiicin, digo, diga furi, aw cadmin, ama laf, digada iyo muxuu ahaa lafta iyo inaan ku isijaysana naga reebay. Istajiya birajiic, rajiicdu waa digada la yarada, gaar ahaan xayawaanka dawaatulxawaafirka ah ee qoobabka leh waxooda waxaa la dhahaa rajiic baa la dhahaa. Sumiya rajiic liannahu rajaca can aslihi, asalkiisi waa ama dacaam ahaa ama calfi ahaa ayuu ka soo laabtay, wuxuu u soo laabtay ilaa kownihi rawth, diga iyo waxaas usoo laabtay, rajiic saas lagu magacaabay. Kuwale waa nijaas xayawaanka maakuulu laxmiga muxuu ahaa digadooduna rajiic waxay leeyihiin rajaca min kownihi daahiran ilaa kownihi najisan ayuu usoo laabtay. Aw nastaji birajiicin, waana masale lasku hayo, xayawaankaasi xoolihii hilibkooda la cuno ma nijaas ba mise nijaas maaha digadooda, masale lasku hayo weeyaan. Aw cadmin, ama laf. Lafta waxaa loo diiday liannahu dacaamu ljinni, walaalaha muslimiinta ee jinniga ah, jinniga ile muslimiinta insi iyo jinniba waa leeyihiine, waxaa kuwaasaa lafta yaa lafta hilib ilahay u saaraa, ilahay u saaraa oo biducaai rasuulillaahi sala allah alay wasalam nabigaa ugu duceeyey markay u imaadeen wafdigii jinnu nasiibiin oo nabiga calayh salam dacwada u bandhigay oo kaceen, weliba ducaad qiimo badan bay noqdeen oo dacwadii gaarsiiyey oo markiiba khayraad maarata la gaadh oo ilahay qur-aanka nooga sheekeeyey meelo. Marka waxay dhaheen sahay baan u baahannahay. Sahaydiinna waxaa weeye laf kasta oo neefkeedii marka horeba xalaal lagu gowracay, laftaa markaad gacanta ku dhigtaanba waxay noqonaysaa markay ugu hilib badneed, hilibka iyo baruurta markay ugu badneed baa ilahay gacantiina saa haddayba dhahaanba, innaga waxaan laf moodayn inuu qurdudumsanayo ama laf ay tahay, waxaa ilaahay u siinayaa baruur iyo hilib buu aragto yuu jaqayaa. Marka ha ka nijaaseynina way walaalihiin lafta ayada ah. Qaala marka xadiidku maxalu shaahidka waxaa weeyaan, ashaahid waxaa weya nastaqbil qibla qaada oo bawlin taas weeyaan inaan la qaabilin qiblada saxare iyo kaadi. Waa goorma? Waa haddii aad masquul aada ku jirin oo bannaan aad joogto, ka leexo. Ayib. Qala xadaana Cabdullahi bnu Maxamed Anufayri qala xadaana Cabdullahi bnu Mubaarak, ibnu Mubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi Alxandali Alkhuraasani Saaxibu alfadaa'il walkhasaa'il. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay hiqatun habtun faqiihun caalim jawaadun mujaahid intuu yidhi yuu haddana wuxuu raaciyey jamacat fiihi khasaa'il lkhayr, jamacat fiihi khasaa'il lkhayr. Wax allaale wixii khaslo iyo sifo wanaagsan oo dhan baa ninkaa iskugu tagtay. Cabdullahi bin Mubaarak radia allahu canhu wa ardaah caalim buu ahaa, deeq badan, mujaahida, faqiiha, nin weliba wuxuu ahaa raxaal ah. Meeshu intuu maray dacwo diin iyo waxbarasho u maray wax ku maray waa yaryahay. Cabdullahi bn Mubaarak can Muxamed bnu Cajlaan Almadani can Alqacqaac bnu Xakiim can Abi Saalix Asamaan waqiila Zayaat. Samaan min asamni, subaga laga keenay, subagu gadi jiray. Zayaat haddii la dhahna min azayt, waa saliidda. Marka Cabdullaahi bnu Dhakwaan waxaa la dhahaa magaciisa Cabdullahi bnu Dhakwaan can Abi Saalix Samaan. Ayb, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi, akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq, saxaabiyun jaliil radia allahu canhu wa ardaah, xaafidu hadihi alumma biaxaadiidi rasuuliha sala allahu aleyh waali wasalam, ninka xadiista nabiga xifdiye wey, biducaa'i rasuuli illaahi wa biijtihaadihi albaaliq. Dadaal badan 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 buu samayn jiray. Markii la dhaho war xaggeed waxna xadiid ka keentay, wuxuu dhihi jiray muhaajiriin iyagu suuqaasay aadaan oy u tiraadsadaan kabarwe iyo dilaal oo suuqay aadaan, ma ansaara beerahay aadaan, aniguse saasaa nabiga u daba taagnahay fii safarihi, fii rixlihi wairtixaalihi, kama hadho nabiga alayh salam, caloosheeda waxyadaan geliyaba kama hadho sala allah alay wasalam. Ducada nabiga lagu helayo inuuna waxba halmaamin ayaa loogu duceeyey, barakadaasna way ku dhacday. Markii dambena fursaddii dacwadii fidinteedii iyo tadriiskii iyo haddana fursaddaas haddana helay radia allahu canhu ardaa, laskugu imaaday. Marka saxaabigaasi nimankan zanaadiqada ah iyo mustashriqiinta iyo dadka diinta dhacniya ee munaafiqiinta ah, Abu Hurayra way dacniyaan, waxbay ka sheegaan. Dacniga Abu Hurayre oo ninka ugu xadiid badan dacniga la dacninayana waxay ku raadinayaan oy rabaan inay ka dhigtaan madkhal in xamalatu shareeca oo dhan la dacniyo, wa min uma axaadiista nabiga o dhan waxba kama jirta, qur-aanka uun qur-aankana hadhow adeena usoo dhigtaan ayay rabaan. Walidalika culummadu way difaacaan, kutub baa laga alifay difaac Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabadoo noolba waxay u qireen inuu yahay axfaduhum, ka ugu xifdi badan ridwaanullahi calayhim. Xadiid lagu weydiiyey oo la yidhi see ku dhacday oo uuna asaga guusha qaadanina ma jirto. Marka laisku qabta ku u hiliya un baa la heli jiray oo dhihi jiray annagana waan ka maqalay nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Ayib, xataa ana nabiya sala allah alay wasalam zakaah, wuxuu ku magacaabay nabiga intuu amaa waa kii dhihi jiray, su-aal buu weydiiyey: man ascadu nnaas ya rasuul Allah bishafaacatika? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqiiniyey su-aashaa inuuna iweydiinaynin qof aan adiga ahayn, limaa ra'aytuka min xirsika fi lxadiid, dadaalka aan kugu arkay xadiidka aad ku dadaalaysa darteed ayaa waxaan ogaaday in su-aashaa qof kaloo ardadayda ka mid ama saxaabada ka mid inuuna weydiin doonin, leannu macallinku waa garanaya ardadiisa, waa kala yaqaanaa. Marka nabiga alay slam baa ku magacaabay xariis, xariis fi lxadiid, ridwaan ullahi calayhim jamiican radia allahu Abu Hurayra. Marka ma jeclaada Abu Hurayra ilaa qof mu'mina, ma naco ilaa qof munaafiqa. Walidalika nabiga alay slam buu u yimid maalin, wuxuu yihi rasuul allow, aniga hooyada ilaahay noo bari inaan mu'miniinta jeclaano, mu'miniintuna ina jeclaadaan. Fadaca lahum, waa u duceeyey. Ducadaa marka qof kasta oo mu'min ah Abu Hurayra wuu jecel yahay. Qofkii wax ka sheega waa ahaa mu'min ma aha. Ayib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi inamaa ana anigu buu nabigu yidhi waxaan inii ahay uun lakum idinka bimansilati alwaalidi, waalid oo kale, ucallimukum waxbaa ina baraya. Waa ka fiiri rabdiga, tacliil baa la dhahaa. Ucallimukum, cilmiga qofka ku baraya waalid buu kuu yahay, lanna inamaa ana lakum bimansilati alwaalid liannii rasuulullahi muuna dhihin, ee wuxuu yidhi ucallimukum, waa ina baraya. Marka cilladaas tacliimta ee uu baraayo dadka iyo nasaaxada uu ummadda u naseexinayo ayuu waxay noqotay ubuwa ayay noqotay sala allah alay wasalam. Bal huwa axabu ilayna min aabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaashaana iyo hooyooyinkaana nabigaan ka jecel lahay sala allahu aleyh waali wasalam. Iimaanka qofka ma gaadhaayo meesha la rabay ilaa qof kasta ka jecla carruurtiisa, waalidkiisa, wanaas ajmaciin ilaa ka jeclaado. Marka wuxuu leeyahay waalid oo kale aan yahay, waalidka ilmihiisa si uu jecel yahay waxbarashada, tacliinta, inuu qofka mutafawiqa u sarreeya noqdo, saasoo kaleu rasuulka ahaa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Faida ataa axadukum, axadkiin hadduu imaado alqaa'ida, qaa'idka, qaa'idka meesha lagu xaajo guta ayaa la yidhaahdaa. Asal saasaa la dhihi jiray, alardu sahla almudma'in almunkhafid, dhulkaasaa la dhihi jiray qaa'id. Kadibna wixii meeshaa la dhigaayay oo saxaradii lagu magacaabay min baabi tasmiyat alxaali bismi almaxalli bay dhahaan. Tasmiyat alxaali bismi almaxal, maxalka magaciisii baa waxaa loo bixiyey xaaligii degaayay. Marka waa noocoo ka mid ah balaaqada weeyaan ama majaaska ka mida weeye. Nacam. Faida ataa axadukum alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanaya hadda asalkii bay u noqotay meeshii xaajada lagu gudanaya, markuu qofkiin imaado falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbirha, dhabarkana yuuna u duwin, walaa yastatib, Yuuna isku nadiifinin oo ku isjeesanin biyamiini midigtiisa. Istidaabadu waa alistinjaa, baabulistidaabaati cumdatulaxkaamka waa ka dhahaya. Walaa yastatib biyamiinihi, midigta yuuna ku isjeesanin. Wa kaana ya'muru, wuxuu amri jiray nabigu, bialaaati axjaar, saddex dhagax in lagu isjeesta haddaad biyo aadan isticmaalayn, leanna waxaa kuu bannaan inaad biyo iyo dhagax isku darto, way bannaan tahay. Dhagax baad iskaga tirtay, lianna dhagaxu yuziilu muxuu ahaa shayga daatadii iyo cayntii buu yuzuulinayaa, ahartana waxaa zuulinaya biyaha. Marka labadaba hadii la isku daro way sii fiican tahay. Haddaad midun ku kaaftoon biyaha fiican oo labadiba way zuulin, ila wixii suudhahi wixii dhan way zuulinaya, muuqaalkii wixii dhan way zuulin. Laakiin dhagax inaad iskaga tirtaa ku bannaan, wixii kala athar ahaana waa lagu cafiyey. Haddaad isticmaalayso saddex dhagax wayna ka yaraanin. Wayanha, wuxuu reebay, can irawthi, digada, iyo warimmati. Rimmati, rimada waa lafta baaliga ee duqowday, laf baali ah ayaa ramiim la dhaha. Man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, waa ka gaalada dhahayeen Camar bin Caas, aabihii Caas bin Waa'il Sahmi ayaa loo nisbeeyaa, wallahu aclam. Wayanhaa can alrawthi wاrima. Qaala, riwaayada hore soo marray, ow cadmin, ama rima ha gaadho ama yan gaadhin, cadmin laf o dhan lama ogolo. Ciladana waa sheegnay. Waxaa kaloo la dhahaa waa wax maska jilicsan oo wuxuu ahaa suusuubi aho, maba goynayso maaragtay saxaradii, leanna waxa lagu isjeesanayo dhagaxa waxaad isticmaalaysaa biyo ahayn waa inuu yahay daahir, waa inuu yahay qaalic, waa inuu yahay hayru muxtaram. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhad qaala xadaana Sufyaan. Sufyaan yarwi can Zuhri, inta badan Ibnu Cuyayna wey hadduu Zuhri ka warinayo. Sufyaan yarwi can Zuhri, labada Sufyaan labadaba waxaa weeyaan isku dabaqay ahaayeen, laakiin Ibnu Cuyayna ayaa ka yar dambeeyey. Sufyaan can Zuhri waxaa weeyaan Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali Abu Muxamed, makiyun weeyaane, faqiih buu ahaa, caalim ah. Can Zuhri Maxamed bnu Muslim can Cadaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari, wasmahu Khaalid bnu Zayd, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, magaciisa waa Khaalid bnu Zayd weeye, radia allahu canhu wa ardaah. Istushhida fii Qubrus, meesha Qubrus la yidhaahdo jasiiraddaas ayuu ku shahiiday, radia allahu canhu wa ardaah, iyagoo raba fatxu Qustantiniya inay furaan. Saxaabadu aad bay iskugu dareen xilligii Cuthmaan ayaa ugu horraysay wax badda lagu duulo, iyagoo raba inay taxqiijiyaan xadiidkii nabiga calayhi salaam, qolada Qustandiine furan doonta, Istanbul furan doonta, oo markaa ahayd macqalu liruumaan oo kiristaanka saldhig u ahayd. Qoladaas nabiga alay slam waa ammaanay, dembigoodana waa la dhaafay. Markaasuu qolo saxaabadii ka soo bilow waa loo orotamay, waa loo orotamay. Intaasoo boqoloo sano kadib Maxamed Alfaatix Aturki ayaa furay oo ducadii helay, radia allahu canhu wa ardaah. Abu Ayuub halkaas yuu ku xabaalan yahay. Riwaayatan haddaad maqasho istilaaxaat culamaa weeyaan fii baabi masalati almarfuuc marka laga hadlayo. Xadiidka marfuuca wuxuu qaybsamaa marfuuc sariix iyo marfuuc xukman buu qaybsamaa. Marfuuc sariix iyo marfuuc xukman. Qaala rasuulu llahi, samictu rasuula allah iyo waxaasoo dhan waxa facala rasul waa sariix, waa iska caddahay. Laakiin kuwa waxaa jirta xukmun marfuuc xumbaarsan, tana ka mida riwaayatan. Sanadkii marka la soo wariyay saxaabigu markii la marayo riwaayatan baa la iska yidhi. Qaaladaas u horraysa nabigaa iskale, qaala rasuulullahi baa dhihi marka. Riwaayatan iyo yabluqu bihi nabiyu iyo yanmiihi iyo alxadiid iyo muxuu aha rafaca alxadiid, waxyaalahaas oo dhan iyo kuwo kale oo ayagona siiqooyin kale oo kuna nafcalu iyo kuna nu'maru iyo umirna iyo nuhiina iyo fi cahdi, waxyaalahaas oo dhan ba waa marfuuc xukman baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ita, markaad qaa'idka meesha lagu xaaja guta aad tagtaan, falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, biqaa'itin, qaa'id ha la qaabilina, walaa bawlin, kaadina ha la qaabilina. Maxaa la samayni? Walaakin shariquu, qorax ka soo bax qaabila, aw gharibuu, qorax u dhac qaabila buu nabi sala allah alay wasalam. Shariquu aw gharibuu. Markaad joogta Madiina ama wixii reer Madiina oo kale ah, markaa way markaad qoraxda haddaad qaabisho ama aad dhabar ama qorax udhac aad qaabisho, aad Kacbada ka leexan karto markaa wey. Laakiin qolo waxaa jirta qibladu ay ka jirto xaggaaya sharqi iyo qorax ka soo bax ay qibla ka jirto. Ilan Kacbadu qibladaad maqlaysa waa Kacbadan wareegsan, gurigan wareegsan wey. Gurigan marka adduunka o dhan bay ku garaangarsan tahay, waa qalbulcaalam, caalamka wadnihiisii wey Kacbada, artankiisii wey. Marka dhinac walbaba waa looga imaadaa. Qolaa marka xaggaaya qorax ka soo bax ooga imaan. Kaasoo kale hadda hadduu dhaho qorax ka soo bax baan qaabili, Kacbadu dhabarka u duway. Haddii xaggan kacbadu qaabilay, saasay noqon. Qolana qarbi iyo qorax kasoo udhac bay iyo ka oga imaataa Kacbadu. Kuwaa kuma jiraan shariqu aw qaribu, leanna markay sharqi iyo qarbi aadaan bayba ka daran tahay Kacbada qaabilayaan. Ee waa reer Madiina iyo waman kaana calaa samtihim, sida uu leeyahay alimaam Alkhadaabi fi Macaalimi Sunan, reer Madiina iyo wixii jihadoodoo kale ah. Hadda innagoo kale reer Madiina waa isku sidana iskugu soo jeednaa, ayagana sidana qiblada ugu soo jeedaan, annagana sidana ugu jeednaa, sidana ugu jeednaa. Marka innagoo kale sharqi iyo qarbi waan aadi karnaa. Xagga haddaad aado qorax udhaca qibla maada qaabilin, qorax ka soo bax haddaad aadana qiblad maada qaabilin, dhibaato ma laha. Xadiid baa jira daciif ah oo sharqiga qorax ka soo bax, qoraxdana ha qaabilina, muxuu ahaa meesha u dhacdana ha qaabilina ku daraya. Ka asaga waa daciif, waa midka caamada ka sheegteen.
Waa midkii caamada ka sheegteen oo intuu kor u kaadiyey, kor intuu u kaleydiyey uu yidhi, maxaa saa u yeeli markii la yidhi, duul culimo wareerisay baan ahay oo dhihi jira. Qibladan ha qaabilinana la yidhi, dhabarkan ha u duwinana la yidhi, qoraxda ha qaabilinana la yidhi, qorax udhacna ha aadina, marka kor baan u kaadinaynaa. Waa gar wey, ninka gar buu leeyahay, waxaan jirin baa loo sheegay. Marka qoraxda in la qaabilo lama diidin, allahuma inay qiblada xagga kaa jirta mooyeen. Saxaabigii jaliilka Abu Ayuub wuxuu leeyahay, faqadimna Shaama, Shaam baan gallay. Shaam waa dhulka baaxadda weyn ee Suuriya iyo dhulkan hadda muxtal ee Yuhuuddu lacnatullahi calayhim ay muslimiinta ku baabi'isay ee qabsatay ee Falastiin, dhulkaasaa Shaam la dhahaa. Faqadimna Shaam, Shaam baan tagnay, yaan gallay. Fawajadnaa waxaan helay maraaxiida, musqulo qad buniyad la dhisay qibla alqibla, xagga qiblada loo dhisay. Ila markii musqusha la dhisaayo laba bolokeeti ama laba baloog baa xaggii xagga godka laga saari. Labadaas marka baloog meeshay u jeedaan baad ku khasbantahay inaad u jeedsato, haddii kale godkaad ku dhacaysaa. Marka waxaan helnay musqulo xagga iyo qiblada loo dhiso saa loo sameeyey. Fa kunnaa waxaan ahayn buu leeyahay nanxarifu canha, kuwa ka leexda oo iska buusa, wanastakfiru llaha, ilahayna dembi dhaaf waan weydiisan jirnay. Waan ku khasbannahay inaan sidaa u fadhiisanno, laakiin xogow inxiraaf iyo isqalloocinaan samayn jirray, wixii naga soo gaarana Ilahu naga dhaaf baan dhihi jirray. Asagoo musquul ku jiro u arkaa inayna bannaanayn qiblada inuu ujeedsado. Waa madhab Aba Ayuub, madhabkii ahaa laa yajuusu istiqbaal alqibla walaa istidbaariha mutlaqan, ama musquul ku jir ama ha ku jirin qiblada ma qaabili kartid. Madhabka waxaa hogaaminaya saxaabigan Aba Ayuub Alansaari radia allahu canhu, wa min ala'immati alarbaca Abu Xaniifa yaa hogaaminaya. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wahayb bnu Khaalid ibnu Cajlaan Albahili, Wahayb bnu Khaalid qaala xadaana Camr ibnu Yaxya can Abi Zaydin can Macqilin. Abi Zayd waa majhuul, magaciisa qiila Waliid ayaa la yidhi. Abu Daawuud wuxuu ku dhihi doonaa nisbada ama qoladaasi mawla Bani Thaclaba waa ka ku dhahaya. Can Macqil bin Abi Macqil Alasdiyi qaal nahaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu reebay an nastaqbila alqiblatayn, labada qiblo inaan qaabilno, bibawlin kaadi aan la qaabilno, aw qaa'idin saxare aan u jeedsanno labada qiblo. Laba qiblo hadda ma jirto xaaliyan, hal qiblo unbaa jirta oo Maka Almukarama ku taalla Kacbada, laakiin waxaa jirta qibla aluulaa oo Baytulmaqdis ah oo masra rasuulillaahi, nabigeena meeshii laga cirka laga aadsiiyey ah micraajkii ayaa jirta, oo muxuu aha Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay baaraknaa xawlah, gaarkiisuuna barakeeyey. Dhulka hadda Yuhuuddu ay baabi'isay ee ay muslimiinta maaragtay ku baabi'isay, muqadasaadka muslimiintana masxi ay ku samaysay weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro walaalahana muslimiinta, ducadaas oo maanala tabarayaan laga gaabinin, ducaduna waa muhim. Ilaahay subxaana wa tacaalana ducada waa aqbalaa, awooddan asaga maa iska leh. Mar laga daciifsanaabaa intii laga faramaroojiye alfaha loo qaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ha u gargaaro. Ayib, marka xadiidkan asaga ah istaqbil qiblata bibawlin wa qaa'idin, xadiidka asaga munkar weeyaan, waa daciif, ninkaasi majhuulkana waa ku jira. Qaala Abu Daawuud wa Abu Zayd huwa mawla Bani Thaclaba, nimanka reer Bani Thaclaba mawlahoodii wey. Mawla waa qofka la xoreeyey ama addoonka u ah. Qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya bnu Farisin shaykhu lbukhaari Aduhli, ninka la dhihi jiray wey Maxamed Aduhli. Alimaam Albukhaari markii uu Naysaabuur ku noqday isagoo caalim ah oo adduunkii sawd magaciisii uu meel walba gaadhay oo laga hortegay, xataa sheekhu uu yidhi ardadiisi ka hortago soo dhoweeya, markii dambena xoogo xasaasiye ah iyo dareen ah iyaa qashay sheekha Maxamed binu Yaxya. Ardaygiisiina wuu ahaa Bukhaari buu arday iyo sheekh u ahaayo, Bukhaari baa arday ahaa. Marka xoogo xurgufaa imaatayoo masaa'il qaar oo Bukhaari uunan kuba hadlin khalqulqur'aan iyo wax baa markaasi dabada loo yargeliyey oo lagu yar dhaliilay. Bukhaarina waa ka bari noqday oo kutubba ka alifay radia allahu canhu ardaah. Marka alimaam Albukhaari sheekhiisii muunan xadfin, iskamana xadiistiisana kama tegin, laakiin maadaama uu masalo diini ay isku yarhayeen wuxuu samayn jiray sida toos ah oo muuna sheegi jirin. Oo Maxamed iyo Yaxya oo wada socda maqli maysid fii saxiixihi Bukhaari, ama Maxamed ibnu Faris, Maxamed ibnu Khaalid midka uu ku dhaama Maxamed bas, inta badana Maxamed buu ku dhahaya, ila Maxamed binu Yaxya bnu Faris bnu Khaalid Naysaburi buu ahaaye. Marka ninka laakiin waa kan Abu Daawuud asagu Maxamed binu Yaxya bnu Faris. Qaala xadaana Safwan bnu Ciisa can Alxasan bni Dakwaan can Marwan Asfar qaala wuxuu yihi ra'aytu ibnu Cumara, Cabdullahi bin Cumar baan arkay oo anaakha fadhiisiyey raaxilatu hashiisii mustaqbala alqibla, qiblada xaggeeda iyadoo qaabishan. Uma jalasa, markaasuu fadhiistay, yabuulu asagoo kaadinaya ilayhaa xagga hashi oo qiblada usii jeeda ayuu xagga qiblada u jeedsaday, hashi buuna ku gabanaya. Faqultu waxaan ku yidhi buu leey, waa Marwaan waxa hadli, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, kunyata Cabdullahi bn Mascuud, kunyatu Cabdullahi bni Cumar weeyaan, Cabdullahi bni Cumar ibn Mascuudna asana waa la dhahaa Cabdiraxmaan. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alaysa miyuuna ahayn qad nuhiya kii lagaa reebay can haadaa arrinkan inaad qiblada la qaabisho xaaji gudashada? Qaala wuxuu yidhi balaa, waa la reebay, inamaa nuhiya waxaase keliya la reebay can dalika qaabilidda qiblada la qaabilo fi lfadaa'i, dhulka furan.
Hawada furan bannaanka, markaad bannaan aad joogto markaa way marka la diidan yahay. Fa idaa kaana hadduusan yahay baynaka adiga iyo wa bayna alqiblati shayun, waxaad gabaad ka dhigato ood isku asturto hadday jirto oo yasturuka ku asturaaya, falaa ba'sa, dhib ma laha. Somaart wuxuu jamciyey Cabdullahi bni Cumar labadii xadiid buu jamciyey. Waxaa la diiday waa marka bannaanka la joogo. Wax jamciya oo madluulka xadiidka iyo muraadu rasuulillahi gartana waxaa ugu dhow saxaabatu rasuulillaahi ayaa ugu dhow. Saxaabada nabiga alayh salam waxa uga dhow ma jirto. Ayaga ardaydii nabiga ahaa sala allah alay slam takharajuu min madrasatihi ayay ka takharujeen ridwan ullah calayhim jamiican. Baab ruqsa wuxuu ku saabsan yahay ruqsadii la ogolaaday fii dalika arrinkaa. Daalikada wuxuu ku jeedaa qiblada in la qaabilo ruqsadii. Qaar baaba le waaba la nasakhay nahyigaas. Ruqsadu waa markaa dee hadda xadiidkan uu soo wadaa waa markaad ku jirta meel. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin ibni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Yaxya ibnu Saciid, kan waa ansaarigii, ila saddex Yaxya ibnu Saciid baa jire, Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Yaxya ibnu Saciid Alamawi, oo intaba a'immadu ay ka wariyaan. Can Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan can camihi Waasic ibnu Xabaan. Waasic ibnu Xabaan waa saxaabi baa la yirmay, waa taabici. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma Alcumari, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab Annawfali, qaala wuxuu yidhi: laqad irtaqaytu, waxaan koray, calaa dahri lbeyti, guriga dhabarkiisaan fuulay, korkiisa ayaan fuulay. Marka riwaayo kale caddayso oo lixaajatin wax buu bidhaaminayey. Waa artay reer baadiyahoo kale iyo geeda intay fuulaan baa la bidhaaminaya xoolihii meeshuu marayo ay joogaan. Marka waxbuu bidhaaminayey. Fa ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo calaa labinatayn, laba bulokeeti ama laba buloog korkooda ku fadhiya, mustaqbila Bayt almaqdis, xaggaa Baytulmaqdis qaabilay, lixaajati, xaaja gudashadiisa uu xaggaa u qaabilay. Haddaad Baytulmaqdis qaabisho adoo Madiino joogo, xaggaa Baytulmaqdis haddaad qaabisho, dhabarka waxaad u duwi Kacbada u duwaysaa. Marka arrintaasaa dhacday. Taa marka macnaheedu waa guri meel buu ku jiray, kol hadda meel ku jirtana dhib ma laha. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar Bindaar qaala xadaana Wahab bnu Jariir ibnu Xaazim Alcataki qaala akhbaranaa abi, aabihiisna waa Jariir bnu Xaazim Alcataki, qaala wuxuu yihi: samictu Muxamed bnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxibu siyar, amiiru lmu'miniina fi siira baa la dhahaa. Xagga siirada nin oga horreey oga maarata horreeya ma laha. Siiratu ibnu Isxaaq iyo meesha ka soo qaateen wey Maxamed bnu Isxaaq. Samictu muxuu ahaa ibnu Isxaaq ninka la dhaha wey Maxamed bnu Isxaaq weeye laftirkiis, saaxibu siira weeye, Ibnu Shihaamka wey wax ka soo qaata siirat Ibnu Hishaam. Ayib, samictu Muxamed bnu Isxaaqin, wuxuu ahaa mudalis saduuqa, can hadduu ku wariye xadiidkiisa waa la yar duraa, marka kalese xasan weeye. Maxamed binu Isxaaqin yuxadiu can Aabaan bnu Saalix, can Mujaahidin, Mujaahid bnu Jabr alfaqiih almufasir almaki, can Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr bnu Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhum, qaala wuxuu yidhi: nahaa nabiyullah, nabiga Ilaahi sala allah alay slam wuxuu reebay an nastaqbila alqibla, inaan qiblada la qaabilo, bibawlinkaadii. Fara'aytuhu, markaasaan waxaan arkay, qabla an yuqbada, intaan nabiga la oofsanin, bicaamin, sanad intuuna dhiman, hal sana ka hor dhimashadiisa, yastaqbilu, asagoo qaabilaya. Taas marka qaar baa waxay u daliishadeen nahyigii la diiday in la nasakho laga dambeeyey oo jawaas ay tahay, laakiin muunan caddaynin ma masquul buu ku jiray nabigu ma meel. Asalkana nabiga alay slam si lagu yaqaanay inuu gabaad iyo meel uu waxeeyo oona bannaan uuna tagin ayaa lagu yaqaanay, oo fadhiisanay meel bannaan oo la arkay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay kayfa takashufu, xaydashadu waa sidee, cinda alxaajati, xaajo gudashada agteeda. Markaad xaajo gudanayso waa socotay oo socotay oo socotay, meel baad sii fadhiisanaysay. Fadhiga markaad fadhiisa madoo taagan ayaad maradii iska sii dhigaysaa ood xaydani, mise xoogo waad yar xanka koobsan odoo fadhiya ayaad tartiib tartiib marada u guri. Xadadanaa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadadanaa Wakiic ibnu Jaraax can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can rajulin nin can Ibni Cumara ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa araada xaajatan, xaaje markuu doono inuu xaajo guto, laa yarfacu thawba, maradiisa kor muuna qaadi jirin, xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka uu u dhowaado sala allah aleh wasalam. Mar walba oo cawrada iyo aad asurkeeda iyo ku dadaali ayaa la rabaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu waxaa wariyey Cabdusalaam ibnu Xarb can Acmash buu ka wariyey, Acmashna ayuu ka wariyey, can Anas buu ka wariyey, Anas bnu Malik ayuu ka wariyey. Wa huwa damiirka wuxuu noqon wa huwa ay wa riwaayatu man rawa, qofka wariyey Acmash inuu Anas ka wariyey daciifun wey. Ma aha wahuwadaas in Cabdisalaamka ku noqon, Cabdisalaam ibn Xarbiga waa nin hiqa ee waxa weye wahuwa in la yidhahdo Acmash baa Anas ka wariyey Anas bin Malik daciif weeye, warkaas war daciif weeye. Maxaa yeelay Acmash lam yasmac min Anas, waxba kama maqal, waqad ra'aahu faqat, wuu arkay mooyane waxba kama warinin. Marka in la yidhaahdo Anas buu ka wariyey waxay noqonaysaa waxaa la yidhaahdo almursal alkhafi ayuu noqon karaa.
Nacam, marka meesha waxaa ku jirta inqidaac ayaa ku jira xadiidka. Riwaaya dariiqa horena rajul baa laska yidhi, inkastoo rajulka Qaasim bnu Maxamed axad aimati hiqaat la leeyahay. Marka sidaasa ayuu xadiidku marka dacfi una oga badbaaday. Rajul can rajulin, Qaasim bnu Muxamed nin la yidhahdo weeyaanoo aimada hiqaada ka mid ah. Waqiila qiyaasna waa la yidhi oo daciifa oga murankaasaa galay. Markaas saaxiibu cawnka ka hadla. Baabu wuxuu ku saabsan yahay karaahiyatu lkalaami, hadalka in karaahiye uu yahay cinda alkhalaa, marka la xaajo gudanayo. Qofka markuu masquul iyo meel ku jiro ama xaajo gudanayo, inuu asagoo fadhiyo uu sheeksheekeeyo waa laga fiican yahay. Xaaladaasoo kale in la aamuso ayaa wanaagsan. Wax dikriga xataa aan lagu hadlin, dikriga ugu qiimo badan ayaa xataa in lagu hadla aynan ahayn oo in la aamuso weeye xilligaas. Qaala xadaana Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Maysara qaala xadaana ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa la yidhaahdaa. Alimaamu Adahabi wuxuu leeyahay ida jaraxa ibnu Mahdiyin waalqataan rajula fainahu laa yakaadu yanjabir. Haddii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciid alqadaan ay nin daciifiyaan, ma awood yani hawe loogama qabo ninkaa inuu soo kabmo, ma soo kabmayo, khalaas wey. Ninkay ay kol ay wax ka sheegaan, daciifiyaan oo jarxiyaan, waa u dhammaatay, ka kici mahayo. Qaala xadaanaa Cikrima, Cikramata bnu Camaar, saduuqun ikhtalat wa riwaayatuhu can Yaxya mudariba. Haddana waa riwaayatu Yaxya, nin saduuqa weeyaan, waxooga ikhtilaad baa ku dhacay aakhiru cumrihi. Haddaad aragto Cikrima oo ka warinaya Yaxyana fii riwaayati can Yaxya bn Abi Kathiir, fiihi idiraab baa ku jira. Mudaribkuna waxaa weye waa nooc daciifka ka mid a. Ayib, can Hilaal buu ka wariyay, Hilaal bnu Cayaad qaala xadaanii Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri, Sacd bnu Malik bnu Sinaan, axad lmukiriina fi lxadiid buu ka mid yahay. Asaga iyo saaxiibkii Abu Hurayra yaa labada gees kala taagan. Abu Hurayrana waa akaruhum, akaru saxaabati muxuu aha xadiidan marka laga hadlaayo sabcada, toddobada xadiista nabiga ugu taqaana. Abu Saciidna waa qofka ugu dambeeya wey. Abu Hurayra iyo Abu Saciid, midka ugu horreeya lamar 1, kana waa lamar 7 noqday. Labadooda waxay ku xabaalan yihiin Baqiicu Lqarqad, xabaalaha Madiina. Qaala ridwaan ullahi calayhim jamiica, qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlo, yaquulu leh: laa yakhruju rajulaan, laba nin yana bixin, yadribaani, ayagoo socda. Darbigu waa socodka iyo yaa la yidhaahdaa, yadribuuna fi lardi, waidaa darabtum fi lard, darbi waa socod. Yadribaani alqaa'ida, xagga xaajo gudashada iyo saxarada meesha lagu xaajo gutay intay aadaan deena kaashifayna xaalay faydeen can cawratihima, cawradooda intay fiideen, yataxadataan ay sheekaysanteen ayagoo cawradoodii fayday, inay arrinkaa dhicin. Faina Allaha caza wajal, Ilaahay yamqutu waa caroonaya calaa dalika arrinkaasi. Daciif weeye xadiidka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada lam yasnidhu ila Cikrimatu bnu Camaar. Cikrima bnu Camaar bas ah yaa wax isnaadiyey ka jira. Wa Cikrima bnu Camaar fii riwaayati Yaxya bn Abi Kathiir maxaa nidhi? Mudariba. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi rajuli, nin yarudu salaama, salaamti radin, wahuwa yabuul, isagoo kaadinaya. Isagoo kaadin baa asalaamu calaykum leeyi, wacalaykum asalaam buu yidhi. Arrinkaasi ma fiicna. Intaad xaajo gudanaysa shibdheh, markaad bogto deena ka radi, ka dabagee. Xadaana Cuthmaan wa Abubakar ibna Abi Shayba, labaduba Cuthmaankaa weynaa, Abubakarkaa laakiin xadiid badan, musanaf buu leeyahay, Musanaf ibn Abi Shayba. Qaalaa waxay dhaheen: xadaanaa Cumar bnu Sacdin, Cumar bnu Sacdin can Sufyaan, Sufyaanka Athawri weeye, Sufyaan bnu Saciid bnu Masruuq Athawri ayaa la yidhahda, amiiru lmu'miniin dadka lagu idlaaqay buu ka mid yahay. Can Isxaaq ibni Cuthmaan can Naaficin can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab, waxaa weeyaan axad alcabaadila axad almukiriina fi lxadiid. Lambarka labaad buu galaa Cabdullahi bni Cumar. Haddaan lambar 1 uu galay Abu Hurayra, lambar 2 waa Ibnu Cumar. Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar, faanasun fazawjatu lhaadi labar, uma bna Cabaasin yaliihi Jaabiru, wabacduhu alkhudriyu fahuwa aakhiru. Waa la xifdiyaa, xifdiya. Qaala wuxuu yidhi almukiriin fi lxadiid marka laga hadlaayo wey toddobada. Umulmuminiin hooyadeen lambar 4 bay ku jirtaa, Caaisha. Qaala wuxuu yidhi: mara rajulun, nin baa wuxuu soo maray cala nabiyi, nabiga calayhi salaam, wahuwa nabigoo yabuulu kaadinaya, fasallama calayhi, markaasuu salaamay, falam yarudda calayhi, kama radinin. Nabigoo kaadinayo soo derderay, markaasuu iska salaamay, nabiga kama radinin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa ruwiya can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar wagayrihi, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalama tayamama, inuu gebagabaystay markuu bogay, uma radda cala arajuli salaama, uu ninkii salaamta ka radiyey markuu bogay, intuu gebagabaystay ayuu deena wacalaykum asalaam yidhi. Ciladuna waxaa weeyaan nabigu wuxuu jeclaystay dikriga Ilahay isagoo daahira inuu ku hadlo, leanna salaamtu waa ism min asmaa'i illaahi, waa dikri, dikri weeya. Salaamtan arkayso lamid ma aha waxyaalahan kale ku hadallo, maxaad ku barideen iyo maxaad tihiin ka wadaa iyo muxuu ahaa abaaryaako iyo good morning iyo waxaasoo dhan, wax maarata ajira lagaa siin male oo ajir ay wadato. Laakiin assalaamu calaykum kowda hore oo 10 baa lagu qoraya, 10 baa lagu qori. Asalamu calaykum markaad tiraahdo Waraxmatullah hadaad ku darto 20, wabarakaatuhu 30 baad la tagtayba. Marka salaan keli ah oo dadka uun iskaga mujaamalaysay ma ahee, cibaado wey Rabbi lagu dhowaaday oo magaciisii iyo ducadii la faafinayo. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanى qaala xadaana Cabdilaclaa can Saciid. Saciid haddood aragta Saciid ka warinaya Qataada, waa Saciid bin Abi Caruuba, saa ku dhog, waa qaacida mutarida oo khilaaf aan ku jirin wey. Saciid, xadaana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Xasan bin Abilxasan Albasri can Xuseyn bn Lmundir Abi Saasaan ahaa can Ilmuhaajir ibni Qunfudin annahu ataa, muhaajirkaasi wuxuu u yimid annabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid, wa huwa nabigoo yabuulu kaadinaaya, fasallama calayhi, waa salaamay. Qofkiiba hadda magaciisa lagu sheegay. Falam yarudda calayhi, kama radinin, xataa tawada'a, ilaa uu ka weysaystay. Weysadaa marka ma biyaheed mise tayamum? Uma ictadara, waa cudur daartay ilayhi asagii, waxaan salaanta kaaga qaadi waayey. Faqaala, wuxuu yidhi: innii karihtu, waxaan nacay, an adkura, inaan xuso, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrahu, wa an adkura, inaan xuso, adkur Allaha tacaala dikruhu tacaala korhaya dikruhuye, inaan xuso ilaa oo sheego assalaamu calaykum ah, ilaa calaa tuhrin, dahaaro korkeed inaan ku sugnahay mooyeen, aw qaala calaa dahaaratin, dahaaro inaan ku sugnahay mooyeen, inaan dikriga Ilahay iyo magaciisa sheego ayaan xogow nacay buu rasuulka calayh salaam. Marka waa min baab alakmal walafdal, sida akmalkaa wey, wailaa qofka asagoon weyse qabin haddii la salaamo, salaamta waa ka radinaya dadka. Inuu weyse ku ordo laazim ma aha. Tan nabiga wuxuu samaynaya waa sidii afdalka qiimaha badan. Mar walbaba inaad dahaarada ku sugnaato, weysada ku sugnaato. Mu'min un baana weysada laazima, xadiid baa kuso aroro saxiixa. Taas waa arrin kale oo maaragtay dheeraad ah wey. Baabun fi rajuli, ninkii oo yadkuru llaha tacaala, Ilaahay xusaaya, calaa gayri duhrin, dahaaro la'aan. Waa kan qofka asagoon daahir ahayn oo weysadii aan qabin ama muxuu hataaba qabo xadath akbara, inuu Ilahay dikrigiisa xusi karo. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb, axadu tisca buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee a'immada lixda ah sheekha u wada noqday. Xadaanaa Ibna Abi Zaa'ida, wasmahu Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, can abiihi, aabihiis oo Zakariya bin Abi Zaa'ida ah, can abiihi buu ka wariyay, can Khaalid ibnu Salama. Yacni wuxuu oola jeedaa Khaalid bnu Salamahaas Alfaafaa, ninkii Faafaa laqabkiisa la dhihi jiray, Faafaa, xoog gango qabay, gango fafafa buu dhihi jiray, faada faadu ku celcelin jiray. Can ilbahiyi, Bahi ninka la yidhahdu ka wariyey. Bahigaasna Cabdullaahi bnu Bashaar ayaa la yidhahda, Albahiy Cabdullahi bnu Bashaar. Can Curwata, Curwa bnu Zubayr, wuxuu ka mid yahay axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin. Dadku alqaab iyo asmaa iyo waxay leeyihiin waxyaala ay ku mashhuur yihiin oo caan ku yihiin. Kutub rijaal iyo kutub alxadiid markaad akhrisanayso, matnigu uuna indhahada yana ku jiri ku muuqanine, riwaayadana ku dadaal, liannahu kutubtan waxay ka kooban tahay alriwaaya waddiraaya ayay ka kooban tahay. Waa labaduna waa diin wey, labaduba diin wey. Alisnaadu min addiin ayuu ka mid yahay. Can Curwata, Curwa bnu Zubayr, can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadkuru llaha caza wajal, kii Ilaahay xusa, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo idilba, xaalad walba ilahay dikrigiisu badin jiray. Laakiin mutlaqaasi waxaa laga soo qeyday Qur-aanka. Qofka hadduu jinaabo qabo, jinaabo hadduu qabo, inuu Qur-aanka uunan akhrinaynin, taasaa laga soo reebaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alkhaatim, fargashiga oo yakuunu fiihi ku qoran oo gudihiisa uu ahaanayo dikrullahi, Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, yadkhulu bihi alkhalaa, musqusha ma la geli? Qof yani fargashiba wataa ama saacad dikriga Ilaahay iyo Allah iyo wax ku qoran tahay ama magac rasuulullah, saas oo kale ah, ma la galayo musqusha? Tanuu ka hadlaya. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdami can Abi Caliy Alxanafi can Hamaam, Hamaam binu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi, ninka la dhihi jira wey. Hamaam binu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi iqatu rubama wahim bay dhahaan. Xoogo waa iqa, laakiin xoogo wahmi ah ayaa mararka qaar ku dhaca. Kanaaba hadda riwaayadan soo socotaaba ka mida, riwaayadan soo socota oo uu fargashigii nabiga intuu samaystay iyadoo dahaba deena uu turay, xadiidkeediibu wuxuu dabada u geliyey fargashii nabiga calayh salam intuu xidhay buu musqusha markuu galaya bannaanka ku siibay buu la aaday. Owhaamtiisay ka mid tahay. Laakiin markii uu ka warinaya Qataada, ahbatu nnaas weeye Qataada markuu ka warinaya maanta, laakiin Ibnu Jurayj buu ka warinaya, marka wahmigiisiibu ku dhacay. Can Hamaam radia allahu canhu wa ardaah. Wax qof aan bini aadamahon gafaynina ma jirto, wax macsuuma rasuulka Ilaahay baa jira calayhi salaatu wasalaam. Aballaahu iyo Qur-aanka kariimka isagana kalaamkullaahi, aba Allahu an yutima ila kitaabah. Iyo nabigana calayh salaam markuu Maalik ka hadlayo wuxuu yidhi: kullun yuradu yuukhadu qawluhu wa yurad ila saaxibu hada alqabr, kullun yuukhadu qawluhu wa yurad ila saaxibu hada alqabr. Nabiga calayh salaatu wasalam waxaan ka ahayn ka dhacayaa, waa bashar, bashar aan macsuum ahayn oo xagga Allah cisme ka haysanin ayuu noqonaya, waxaan rasuulka ka ahayn.
Can Hamaam binu Yaxya can ibni Jurayj Cabdilmalik can Izuhriyi can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala ku jirta meesha waa in iska xadfaan mararka badan markii la akrin baa lagu dhawaaqi. Kaana nabiyu nabiga calayh salaam wuxuu ahaa buu yidhi idaa dakhala alkhalaa markuu musqusha galaayo wadaca wuxuu dejin jiray oo iska siibi jiray khaatimahu fargashigiisa, leannahu fargashiga nabiga waxaa ku qoreed Muxamadun rasuulullah ayaa ku qoraa fargashigaas, khaatimna way aheedo wuu xidhan jiray, shaabad iyo mahorina way u ahaan jirtay nabiga sala allah alay wasalam. Idaa dakhala alkhalaa wadaca khaatim. Xadiidka marka munkar weeyaan. Qaala Abu Daawuud fiiri hada xadiiun munkar, soo kumuu dhihin wain kaana fi sanadi munkar bayantuhu, marka tii ka horreysay wey munkar buu yidhi. Wainamaa yucrafu waxaa lagu yaqaanaa xadiidkan can ibni Jurayj, ibni Jurayj wuxuu ka warinaya can Zayd inuu ka sii warinaya bnu Sacd, can Zayd bnu Sacdin can Zuhriyi can Anas bni Malik qaala inuu yidhi Anas ina anabiya sala allah aleyh wasalam ittakhada khaataman fargashi buu samaystay min wariqin uma alqaah. Min waraqin ta laftirkeeda iyada laftirkeeda lagu dhegan yahay, min wariqin iyada laftirkeeda inkastoo saxiixa uu ku soo arooro, laakiin iyada laftirkeeda waxaa lagu sheegaa wahm, liannahu nabiga wuxuu tuuray min waraq ma aheena min dahab buu ahaa. Waraqile waa fidla moogtahay. Marka markuu iska tuuray tii dahabkeeda wuxuu samaystay min fida, fidladiina nabigu waa qabi jiray ilaa uu ka dhintay. Abubakar baa ka dhaxlay oo yani ka qaatay liannahu shaabadii dowladdii noqotay. Cumar baa waqtigiisii ka qaaday, Cuthmaan baa kala wareegay ilaa Biiro Ariis ay ku dhacdo markii dambe oo la waayey. Walwahmu hadda wahmiga kaasaan haysanay kan waxba yaan isiga kii hore aan ka daba tagne. Walwahmu wahmiga fiihi ku sugan xadiidka asaga ah ee soo maray ee idaa dakhala alkhalaa wadaca khaatamahudaasi fiihi ku noqone, wahmigaasi min Hamaam buu ka ahaaday, Hamaam binu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi. Walam yarwihi ma warinin xadiidkaas ilaa Hamaam, wa hada min awhaamihi, awhaamtiisay ka mid tahay. Baabulistibraa min albowl, kaadida oo laiska hagaajiyo. Istibruhu laba macnuu noqdaa. Mid waa kaadidaasi markaad kaadiso qofka inuu iska hubsado inay ka dhammaatay, iska beriyeelo, iska ogaado, maarata iska dhowro oo iska xaqiijiyo. Midna waa marka hore uu kaadinayo in kaadida uuna isku fiinaarinine iska maarata ilaaliyo, meel ayna ku soo fiinaarin uu ku kaadiyo. Labadaba istinzaah, iska ka fogaansho iyo muxuu ahaa iska hubsasho uu isaga iska beriyeelo. Alistibraau in laiska dhowro min albawli kaadida. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama, ninkii la dhihi jiray Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama Albasri, wahanaad bnu Sariy Abu Sari qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Mariix qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahili qaala samictu Mujaahidan ibnu Jabr yuxadiu asagoo ka warramaya can Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas Cabdullahi bni Cabaas bn Cabdilmuddalib Alhaashimi ridwaan ullaahi calayhima, isagii aabihiis Cabaas oo nabiga adeerkii ah rasuulka aad u jeclaa baa dhalay Cabdullahi bn Cabaas. Nabigana Cabdullahi bn Cabaaska isagana waa jeclaa, adeer bay ahaayeen, waaba u duceeyey, khaadim buu u noqday, hataa uu yidhahda nabiga alayh salam allahuma callimhu tawiil alkitaab walfiqa, labadaba inuu fahmo. Qaal mara nabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri yuu soo dulmaray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi inahumaa ee ina man fiihimaa, dadka ku dhex jira ayaa loo jeedaaye, yucadabaani waa la cadaabayaa. Labada qofkan qabriga qabriga ku jirta waa la cadaabayaa. Nabiga Ilaahay baa u kashfiyey oo u fayday. Qof kastoo la cadaabayo ama la nicmeynayo jannada mar walba nabiga alay slam lama tusin. Markii Ilaahay uu damco ama uu doono ayuu u daaliciyey qeybkaas. Inahumaa yucadabaan waa la cadaabayaa, waa loo waxyooday. Wamaa yucadabaani loomana cadaabayo fii kabiirin wax weyn. Yacni wax weyn waxaa laga wada yani ka tegiddiisa waxaa loo cadaabaya waxay ka tegi kareen oo inay ka tagaan ay sahlaneyd, ama ayaga say u malaynayeen kabiirba may aheen oo lama weyneen. Wataxsabuunahu hayinahu cinda Allahi cadiim waaye, wax fudud bay u malaynayeen, ilahay agtiisana way ku weyn tahay, waaba ka loo cadaabay. Wamaa yucadabaani fii kabiir. Ama haada labadiibu marka kala tilmaamay, wuxuu yihi midkan labada qabri mid kamida intuu ishaaray, fa kaana wuxuu ahaan jiray markuu adduunyada joogay laa yastanzihu kaan iska dhowrin min albawli kaadida, intuu kaadiyu iskaga dhex ridan jiray meeshii, ama ma kaadidoo socotuu iska waxayn jiray, ama markuu kaadinayo damba kama geli jiray hadday ku fiinaartay iyo haddii kale, laa yastanzih min albawl. Wa ama haadaa midkan kalena fa kaana yamshi wuxuu u socon jiray binamiima, isku dirka. Wuxuu ahaa wax oo ruufyaan ah oo hudhud uu ahaa, ummadda isku kiciyo dabshida ah ayuu ahaan jiray. Hebel baasaa ku yidhi, hebel baasaa ku yidhi, kan kale ku orod, kan kale ku orod, waxaas ku shaqayn jiray. Nabigu wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, laa aquulu inaha taxriqu shacra walakinaha taxriqu diin. Diintay baabi'isaa oo xiirtaa namiimada. Ummad isku toosanada walaalo aheedoo korka un iskala socotay waxbaana isku ogeen, wax yar hadday isxantaan in lala ordo ma aha. Haddaad markaa ka reebi karto ninka iska daa, waa fiican tahay, laakiin intaa shib tirada u dhoola caddayso inaad deena kii kale deena dab ku taabato sax ma aha. Namaamada Laa yadkhulu jannata qataat baa soo aroortay, namaam. Kanna namiim buu ahaa, namaam buu ahaa, dadku isku diri jiray. Ummaddii iyo dadkii walaalaha iyo dadkii saaxiibadaha iyo dariskii iyo wixii yaa iskala booday, saasaa loo cadaabayaa. Uma markuu intaa tacliiqiye nabigu wuxuu yidhi, uma dacaa, wuxuu u yeedhay bicasiibin, laan radbi qoyan. Casiibku waa jariidatu nakhli, laantimireed qoyan ayuu dee nabigu yidhi ii keena. Waa loo keenay. Fashaqahu, waa kala jeexay, biinayni, labuu ka dhigay, waa kala gooyey. Uma kadib kharasa, wuxuu ku tallaalay calaa haadaa qabrigan waaxidan, hal jab buu ku tallaalay, wa calaa haadaa kana waaxidan, mid buu ku tallaalay. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya arrintaasi, lacalahu waxaa uu mudan yahay yukhafaf canhumaa in laga fududeeyo labadooda cadaabka maa lam yaybasaa ee muddatu muxuu ahaa intaynan angegin, maa lam yaybasaa intaynan angegin, intaynan angegin. Macnuhu waxaa weeyaan maa lam yaybasaadaasu ku xadiday nabiga calayh salaam. Waa shafaaco, Ilaahay buu shafaaco u weydiiyey nimanka cadaabka laga fududeeyo. Markaasaa waxaa loo ogolaaday, loo ajiibay oo laga aqbalay intay qoyan yihiin. Marka ma aha in laanta inay geetimireed tahay inay wax wadato ma aha, inay qoyan tahayna kama fadli badno inay angegto, waa isku mid. Ee waxaa weeyaan labadaasi laan shafaacadii Ilaahay uu ninkaa labadaa nin ugu shafeecay intay angegan yihiin, intay ka angegayaan ay qoyan yihiin ayaa laga khafiifiyey oo loo aqbalay rasuulka calayh salaam. Arrinkan waxaa xoojinaya xadiidu Muslim adawiil, xadiid dheer oo Muslim uu aakhir saxiixii ku sheegay, fa ujiibat shafaacatii an yurfaca dalika canhuma maadaama alcuudaani radbayn. Ducadaydi iyo shafaacadayda waa la ajiiba, waa la aqbalay in Ilahay cadaabka ka yar kor yeelo inta labadaa laan ay qoyan yihiin. Ilan qaar baa waxay leeyihiin intay qoyan yihiin way tasbiixsanayaan. Tasbiixda qoyaan shaqa kuma leh. Hadday engegan yihiinna waa tasbiixsanayaan. Cumuumka Qur-aanka fiiri, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax walba jaamid iyo mid qoyan oo dhan ba Ilahay u tasbiixsadaa subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas marka waxaad ka fahamtay marka hadday shafaaco ay ahayd, weliba shafaacadaasi ay muxadad ahayd oo ay zaman ku xadidneed iyo wasfigaasi intay cadamulyabuusa ay ku xadidneed, waxaad fahamtay inaynan ahayn shay mutaridahoo la qaadan karo oo looga dayan karo rasuulka masaladan ayada ah, lianna waaqicatulcayn bay culammadu dhahaan. Waaqicatulcayn waa arrimo nimankaa khaas ku ahayd, wasfigaa iyo tilmaantaasna khaas ku ahayd. Inaad marka qubuur aad tagtaa laan qoyan inta soo qaada aad saarto ood xadiidkan usoo daliishato sax ma noqonayso. Markaas sax ma noqonayso inaad xadiidkan usoo daliishato. Waa waaqicatulcayn oo arrin markaas ku khaas ahayd. Qaacidadan waxaa weeye waqaa'icu lcayaan laa tufiidu cala alcumuum. Waa qaacida waqaa'icu lcayaan, waxyaalaha markaasi qof shaksi ama sifo khaasa wadatay waxaa weeyaan cumuum ma keento. Qaala Hanaad, Hanaad wuxuu yidhi, Ibnu Sariga soo marray, yastatiru fakana axaduhuma laa yastatiru min albowl ma kaana yastanzihu, iskama asturi jirin kaadida. Qala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qala xadaanii Jariir ibnu Xaazim can Mansuur bin Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama bimacnaah. Xadiidka wax lamida bimacnaahu waxay lamid tahay naxwuhu oo kale, naxwuhu, bimacnaahu, milahu ayaa jirta. Marka istilaaxaadka culummadu ay u sameeyeen waa daqiiq waay. Haddii milahu lagu yidhahdo waa xadiidkii horeoo kale lafdan wa macnan, haddii bimacnaahu ama naxwu lagu yidhahdana waxaa weye xadiidka hore oo kale mutaabaca xagga macnaha iskaga mid yihiin, lakiin lafdiga waa ku kala duwanaan karaan, waa ku kala duwanaan karaan. Bimacnaahu haddii lagu yidhahdo naxwu oo kale weeye. Marka ninkaa la yidhahda muxuu ahaa riwaayat Jariir can Mansuur can Mujaahid weeyaan. Mutaabacadan waa tii naaqisadaheed weeye, weliba qaasirada intaasoo darajay qaasira tahay. Qaala kaana laa yastatiru min bawlihi, wa qaala Abu Mucaawiya yastanzihu ee laa yastanzihu, labadaa lafdi bay isku hayaan. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala xadaanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Zayd bni Wahbin can Cabdiraxmaan bni Xasana qaala wuxuu yidhi indalaqtu waan tegay ana aniga wa Camar ibn Alcaas iyo Camar bn Alcaas Sahmi ila nabiyi, nabiga calayhi salaam xaggiisaan aadnay. Fakharaja, nabigaa noo soo baxay, nabigaan ku soconay baa soo baxay, meeshaasaan ku aragna soo socda. Wa macahu, maciisa waxaa ahaaday nabiga markaan aragnay daraqa, gaashaan. Daraqada waa gaashaanka waxaa la yidhahdo iskaga dhigo, waaga hore iskaga dhigi jiray warmaha iyo leebta. Daraqa oo maqaar wax laga sameeyey. Fama statara biha, waa isku asturay, intuu meel sudhay ayuu isku qariyey. Uma baala, nabiga waa kaadiyey. Faqulnaa waxaan nidhi buu leeyahay, unduruu fiiriya ilayhi nabiga, yabuulu waa kaadinaya kamaa tabuulu lmar'atu, siday naag u kaadisoo kale. Oo waxay soo gaareen inay istaagga ku kaleedhiyaan kaadida ayay yaqaaneen. Marka kamaa tabuulu lmar'atu, iskuna qarqariso, ila raggu jaahiliyadiisaas ahaan jireen ilaa hadda maa zaala hada aljahl Inay raggu aynan dhexdooda ay kala asturin baadiyaha iyo waxaas ku dambaysaa. Waraha iyo wakaabyaha iyo balliyaha waaweyn waa la wada gelaya, xagga xagga laga soo wada geli. Wixii oo laga yaaba mararka qaar in la iskaba qaawan yahay, in yar baa gacanta laga yaaba inuu kusii qabsado dakarka, kadibna waa iska dhex gelaya. Waxaas waa jiri jirtay. Kunna induruu, fiiriya bay dheheen, ilayhi nabiga yabuulu waa kaadin, kamaa tabuulu lmar'atu, say naagta u kaadisoo kale u kaadinaya fiiriya ayay dheheen. Nabigana hadalkooda waa maqlayaa, meel dhegta ayuu ka maqlay. Fa samica, waa maqlay dalik. Marka hadalkaasi jahli baa u keenay. Weli waa dad iska cusub oo aan nabiga iyo maaragtay tawqiirkiisi iyo arrimihiisa aan fahmin, oo jahli baa ku jira. Fa samica dalik, warkii buu nabiga maqlay. Faqaala, wuxuu ku yidhi hadhow kale intuu u yeeray: alam taclamuu, miyaynan ogeyn kaadida aad leedihin iska kaadiyo? Dee qofku markaa inuu hubsado meesha istaagga uu ku kaadinayo inay tahay meel jilicsan oo sida noo imaan doonto subaadata qoob, meel jilicsan oo kale oo kaadida kusoo firdhaynin, ama meesha uun meel uu fadhiisan karin ay noqoto, ama xanuunba uu hayo lugaha laga hayo iyo wax saas oo kale ay tahay mooyeene. Marka kaadida inuu iska ilaaliyo marka walba qofka waa la rabaa. Marka fadhiga uu nabiga fadhiisanayo iska astur weeyaan kow, ta labaadna kaadida inuu iska ogaado wey. Marka alam taclamuu, miyaynan ogeyn, waa idinka hadalkaa ku hadlaayee, maa laqiya, wuxuu la kulmay saaxibu bani Israa'iil, ninkii reer Banu Israa'iil ciqaabtii iyo cadaabku la kulmay markuu nimankii kaadida iska dhowri jiray uu yidhi war waxaan iska dhaafa oo daaya uu yidhi, oo uu ka reebay kaadida iska dhowri jireen, ciqaabtii iyo cadaabkii ku dhacay miyaynan ogeyn? Ninkaasaa shabahdeen hadda. Waa kan aniga kaadidaan iska asturaayey iyo asturkaygii baad farageliseen. Kaanuu waxay ahaayeen, uu ka sheekeeyey nabigu, wuxuu yidhi kaanuu reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen idaa asaabahum albawlu, kaadi markay taabato soo gaadho, qadacuu waxay goyn jireen maa asaabah, kaadida meeshii ay albawlu, kaadida meesha ay wixii soo meeshay gaadhay minhu xaggiisa way iska goyn jireen, oo intay qaataan manqas baa meeshii kaadida ay taabatay baa jag la iska siin jiray, ama maradii ama jidhkii. Fa cudiba, waa la cadaabay ninkii yidhi war waxaan iska daaya, fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabay. Fa cudiba fii qabrihi, cudibada waxay u noqonaysaa saaxiib Banu Israa'iilkii yidhi war waxaan daaya yidhi ha iska goynine. Diintoodaasaa ahayd inay ayna kaadidu aynan daahir noqonaynin, biyo iyo waxaan ku daahir noqonaynin yaa diintooda ahayd. Waana isrigii iyo aqlaashii iyo culayskii la saaray ee Ilahay naga qaaday subxaana wa tacaala. Isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, ilahay naga qaaday oo yidhi qad facaltu. Ayaga culays weyn baa saaraan jiray oo dad dhib badan bay ahaayeen, oo markaasaa deena iyagana aad loo adkeeyey. Marka kii yidhi war iska dhaafana waaba la ciqaabayba, waa la ciqaabay, qabrigaa lagu cadaabay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Mansuur can Abi Waayil can Abi Muusa fi hada alxadiid, qaala wuxuu yidhi jilda axadihim, jilda axadihim, midkood maqaarkiisa haddii kaadida soo gaadho waa iska goyn jiray, waa iska goyn jiray. Riwaayadaas marka qaybta waa u saxiix yeelay jildigaasi, Albani waa saxiix yeelaya, Sheekh Albani raxmatullah aleyh, Naasirudiin. Ayib, laakiin qalaa weli sii doonaysa waxay leeyihiin thawbidaasaa loo jeedaa, jildigana waa marka ay maqaarka ay sida dharka u xidhan jireen oo dharkoodaasa maqaar ahaan ahaayo, waxay weli markaa inay jidhkii iska gooyaan bay biciisanayaan. Mana aha oo waxyaalihii la mariyey bay ka mid tahay, oo kii hadda toobadooda laga dhigay inay toobadaada laga aqbali, faqtuluu anfusakum baa isdila, dalika khayr lakum cinda baarikum, isdilaa la yidhi. Markaasay deena isquwaaxeen oo isgaraaceen oo isdileenoo saasaa toobadoodii. Marka culays si badan oo Ilaahay uu dusha la saaray oo Ilahay ummadeenna Muxamediyada Ilahay nooga qaaday, nabigeenna sala Allahu aleyh wasalamna Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmaddiisa uu nooga qaaday baa jirta. Wa qaala Caasim, Caasim wuxuu yidhi, Caasimkan waa Caasim binu Bahdala Alkuufi, axad alquraa'i sabca ayuu ka mid ahaa, raggan quraada ee quraa sabca la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Can Abi Waayil wuxuu ka wariyey, Abi Waayil Shaqiiq bnu Salama Alkuufi isaguna, can Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays Alashcari, isaguna Kuufi wuu xukumi jiray. Can inabiyi sala Allah alay wasalam qaal jasada axadihim, midkood jasadkiisi. Tanaa marka aan meella lagu fasiri karin, ila haddaad thoobna raa way caddahay, maro weeye, haddii jildi la yihahdo dood baa la geliyo, waa maqaar ay xidhan jireen baa la yidhi, laakiin jasad axadihim marka tan iyada waa munkar. Waxaa dhici karta ruwaaduma tasaruf bay la imaadeen riwaayat alxadiidi bilmacna, marka in ninba marka uu xadiidkii si u fahmay deena macnihii uu la imaaday. Riwaayadda iyadoo jasadihimta iyado waa munkar weeyaan. Baabu lbawli qaa'ima wuxuu ku saabsan yahay albawl kaadi la kaadiyo, qofka uu kaadiyo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, isagoo taagan inuu kaliidhiyo kaadiyo, haddii kaadida ayna kusoo firdhaynin ama dadkuna ayna markaa cawradiisi wax arkaynin oo cidla uu yahay meel munaasaba oo la arkaynin ama wax astura u haysto, dhibaato ma laha. Kaadida istaagga lagu kaadiyo fii xaddi daatiha dhib ma qabto, sida Soomaalidu ay ka qabaan dareen xun bay ka qabaan Soomaalidu, oo waxay dhahaan waa gaal istaagga ku kaleedhin bay dhahaan, gaal istaagga ku kaleedhin.
Hadduu istaagba ku kaadiyo waa aad buu ogtooda xun uga xun yahay, dhib ma laha haddii dawaabida la helo. Xadaanaa Xafs bnu Cumar, Xafs bnu Cumar ibn Alxaarith Alxawdi, wa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi. Imaamu Abu Daawuud uu ka wariya, Bukharina uu ka wariya. Bukhaarina mashaayikhdiisu ka mid yahay Muslim ibn Ibrahimkaas aha, oo alimaam Albukhaari laba imaam yuu u dhexeeyaa, midna waa ardadiisii, waa Muslim ibnu Xajaaj saaxibu saxiix, midna waa mashaayikhdiisii Muslim. Labada Muslim Ibrahim baa la dhahaa, Muslim Ibrahim ibnu Xajaaj Alqushayri saaxibu saxiix Muslim iska leh, iyo Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi oo sheekhiisa ah. Qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj xadaanaa Musadad ibn Musarhad xadaanaa Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri, isaguna mashhuurun bikunyatihi, qabso, Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillaah Alyashkuri. Wa hada lafdu Xafs, Xafs yaa lafdiga iska leh. Kuwan waa dariiqa Muslim oo kale wey, waa Daqiiq iyo Nasaa'i iyo can Sulaymaan Alacmash weeyaane, can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama, can Xudayfa ibn Yamaan radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi weeyaan, asaga abiiba saxaabi ba ahaa, Yamaan saxaabi buu ahaa, waa saaxibu siri rasuulilah Xudayfa. Qaala wuxuu yidhi: ataa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yimid subaadata qowmin, qolo gudaafadood, qolo qashinqubkood, meesha qashinka lagu daadiya waxaa la dhahaa subaada, meesha qashinka dadka iskaga daadiyaan. Subaadata qowm meel gaar aha marka lagu daadin jiray subaadata qowm, maaha qashinka in meel walba lagu daadiyo. Aafadan hadda haysatoo kale dadkeenna ee qashinka qof walba meeshu ka soo gaaro iskaga saydhaayo, ku daadinayo, ayagana waxaa lagu salliday amraad iyo cudurro aan kala go' lahayn oo isbitaalka un saf loogu jiro ayaa iyagana ku dhacday, liannahu nadaafadda caafimaadka qayb weyn ka qaadataa. Waxay dhahaan intay kuu jirto wasakhdu iyo cudurkana kuu jira, waana sax, intaasoo amraada oo kala duduwan ayaa ka imaanaysa. Marka habar kale suxun ayadana kaalkula wey, markii wasakhdii dan laga geli waayo oo islaan walba un gurigeedu unay soo xaaqanaysa, inta kalena ayna dan ka lahayn, wakaa jirooyinka faraha badan baa ka dhashay. Arrin dowladda loo nisbayn karana ma aha, dowladdu qayb bay ku lahaan kartaa, laakiin meel walba qashin lagu daadiyey shacabkaa iskale shaqadaas, shaqadaas shaqa shacab wey. Leannahu mararka qaar gartuu Ilaahay bay taqaanaa baa la yidhi, lagama ibliise in mararka qaar shacabka iyo dadku dembigooda iyo khaladkooda loo sheego wey, oo dowladda xoogoo xanafta laga leexiyo. Dowladduna umuuraha caamka ay leedahay markii meel laiskugu aruuriyo meeshaas inay ka qaado wey, inay meesha ka qaado weeyaan. Laakiin shacabka wacyigelin badan buu u baahan yahay, shacabkeennan wacyigelin buu u baahan yahay. Aad bay jinsiga Soomaaliga arrintaa ugu xuntahay, ugu daran yihiin. Wasaq intii la qaado un guriga hortiisa la dhigi, waddadii la dhigi, dukaanka hortiisa la dhigi, dad aan laga lahayn oo daqsigu uu mawleynayo oo saad cuntada loogu cunayo, iska agmarayo. Arrintaas waa arrin cajiiba wey oo u baahan runtii wacyigelin badan iyo qaylo badan iyo laga muujiyo. Wacdiga dadka in laga wacdiyo oo loo sheego ay u baahan yihiin bay qayb weyn ka tahay oo masaajidda laga sheego. Ma sahlinin arrinta, yaa la sahlanin, yaa la sahlinin. Maxaa yeele iimaankii buu ka mid yahay. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: imaalat ladaa can ariiq, iimaankiisoo ka mid maaha? Iimaankii bay ka mid tahay, waana sadaqa imaalatu adaa can ariiq. Bale nin baaba janno ku galayba wax dadka dhibaayo intuu ka qaaday waddadii. Marka arrintaasi cudur xun weeyaan. Hal meel baa la iskugu geeya qashinka, meeshaasaa lagu aado, lagu hagaago. Ayib, ataa rasuulu llahi sala allah alay waslam subaadata qowm. Subaadata qowm idaafadaasna ma aha milki, ma aha oo subaadada iyo qashinqubka lama mulkiyo, waxyaalaha maalka noqon kara ma aha, lama mulkin karo. Waa wasaq iyo qashin, waxaa weeyaan waa iska ikhtisaas weeye, idaafa ikhtisaas, meel ay qolo ay qashinka ku daadiyaan weeye, khaas ugu daadiyaan. Fabaala waa kaadiyey markuu meeshaa tagay, qaa'iman isagoo taagan. Uma dacaa wuxuu u yeedhay nabigu bimaan biyo. Markaasuu markuu bogay kaadidii iska dhaq ayuu biyo u yeedhay, waa weysaystay. Fatawada'a baa ku jirta, famasaxa calaa khufayhi, markaasuu deena lugihii khufkii iyo sigisihii iyo wixii ugu jiray ayuu korka ka masaxay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Shaahid xadiidka macaani fara badan iyo fawaa'id fara badan buu leeyahay. Kow, istaagoo lagu kaadinayo subaadatu qowm iyo meel qashinquba haddii lagu kaadiyo, qashinka kalaba ka bataye inayna meel muxtaramahoo lagu qabsan kara aynan ahayn qashinqub. Haddaad kaadi iskaga saydho qashin kalaba buuxaba ka daran. Marka taana ayna wax dhiba lahayn. Haddii qofka uu ka baqaayo kaadida inay ku firfiirnaarto, hadduu fadhiistana inuu istaagga ku kaadiyo waa iska bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wax dhib ma laha. Qaar culamada ka mida waxay leeyihiin Caaisha u horraysay wax inkirta oo waxay leedahay qofkii ku dhahaa man qaala ina rasuula sal slam baala wahuwa qaa'im falaa tusadiquuha, ka rumaysanina ayay leedahay. Man xafida xujata calaa man lam yaxfid baa la yidhi. Xudayfa bnu Yamaan oo radi allahu canhu qiimihiisa la ogyahay baa arrintaas u taagnaa, goobjoog u ahaa. Caaisha waxay ka hadlaysaa wixii nabiga ay ku aragtay guriga markuu joogay iyo musqulaha, laakiin bannaanka ragga saxaabadaha la joogay ayaa soo wariyey. Lama diidi karo, waa ziyaaratu cilmin taas weeyaan, ridwaan ullahi calayhim jamiican. Marka qaarkoodna waxay leeyihiin xoogow ta'wiilaad iyo waxbay geliyeen oo arrintaasi yay ka yar hadleen, oo Imaam Shaafici, Axmed iyo waxay leeyihiin Carabta waxay ahayd kaana tastashfi liwajci sulbi bidalika Qofka dhabarka iyo kelyahaya laga yar hayo wuxuu isku daaweyn jiray istaagga inuu ku kaadiyo, oo xogow istaagga uu ku kaadiyey buu ku yar dabci oo xanuunkii kaga yar baxi iyo infectionkii qashinkii ayuu leey. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal, warkaasoo dhan hadda kuma cadda meeshan, kuma cadda. Naska waxaa weeyaan baala calayhi salaatu wasalaam subaalata qowm, waa ku kaadiyey qaa'iman. Qaa'iman taas wey hadda waxaa istaag in lagu kaadin karo. Ayib. Qaala Abu Daawuud, laakiin xadiid daciifa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xanuunsanaa xagasha oo uu ka fadhiisan waayey. Xadiidka asaga hadduu sugnaan lahaa warkaba waa caddaan lahaa, lakiin daciif weeye. Qaala Abu Daawuud, qaala Musadad, qaala fadahabtu, waxaan tagay, atabacad, inaan ka fogaado. Marka nabigoo kaadin aan arkay, fadacali, waa ii yeeray, waa laga fogaan, igu soo dhawow, xataa kuntu cinda caqibihi, cidhibtiisa agtiisa ayaan imaaday. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed